Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee subaxnimo. Barnaamijkan daawadayaal waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda doorashada ee Somaliland, tirinta codadka iyo sidoo kale dib u tirinta gobolada iyo degmooyinka qaar oo mar kale dib u bilaabatay. Waxaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa rajada Muuse Biixi Cabdi oo u muuqata mid god weyn kusii dhacaysa, xilli xisbigiisa Kulmiye uu u dagaalamayo inuu qeyb ka noqdo saddexda xisbi siyaasadeed ee ugu waaweyn 10-ka sane ee soo socotana masiirka doorashooyinka Somaliland go-aan ka gaari doona, iyaguna u sharaxmi doona. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo durbe ay bilaabatay hambaliyiintiisa. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale kala sarreynta gobolada natiijada doorashada. Gobolka Maroodi Jeex ayaa ah meesha ugu badan ee uu Muuse Biixi codadka ugu badan ku helay, sidoo kalena uu ku jabay Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin waxaa jira gobollo badan oo dhinaca Cabdiraxmaan Ciro uu codod badan ku helay, dhinaca Muuse Biixina jab siyaasadeed oo xoogan uu kasoo gaaray. Guud ahaan daawadayaal waxaan barnaamijka ku eegi doonaa saakay maxaa ka cusub guddiga doorashooyinka oo xalay warbaahinta la hadlay, maxay sheegeen, xogtii ugu dambeysay ee guddiga doorashooyinka warbaahinta ay la wadaagtay maxay ahayd? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa durba Cabdiraxmaan Ciro oo ilaaladiisii iyo ammaankiisii si gaar ah loola wareegay, iyadoo ciidamada koofiye casta ah ee madaxtooyada gaarka ah ay hadda ammaanka madaxweynaha la wareegeen, ilaalinayaana halka uu joogo. Waxaana sidoo kale arrintan sidoo kale kusoo darsoontay Cabdiraxmaan Ciro inuu saacad saacad u qaabilayo ganacsatadii reer Somaliland, ganacsatadii ugu waaweynaa beelaha Somaliland dega sida Habar Yoonis iyo sidoo kale beelihii kale ee reer Somaliland oo dhan. Ganacsatadoodii mid mid ayuu ula kulmayaa, isaga oo dabcan ganacsatada ay ugu hambaleynayaan xilka cusub ee uu ku guuleystay iyo tartanka adag oo uu galay. Sidoo kale waxa uu la kulmay 24-kii saac ee ugu dambeysay xubno ka socday beesha caalamka, wadamo badan oo safiiradooda uu Cabdiraxmaan Ciro soo dhaweeyey, taasoo muujinaysa in rajada Cabdiraxmaan inuu soo baxo ay 89% tahay. Sababtuna waxay tahay, yacni ergadan ka socotay beesha caalamka ee indheindheynta ku waday doorashada Somaliland lama kulmin Faysal Cali Waraabe. Sababtuna waxaa waaye Faysal Cali Waraabe inuu tartanka doorashada ka haray oo codadka hadda la dhiibtay iyo inta uu helay marka laisku fiiriyo 1% xataa uusan haysan, taasoo ka dhigan in doorashada uu ka haray. Sidoo kale Faysal keliya ma harine, xisbigiisa UCID ayaa tartanka axsaabta ka haray, waxaana booskiisii cariirsaday oo xoog iyo daradar kusoo galay xisbiga ama ururka Kaah oo hadda xisbi isu bedelaya, halkaasna awood weliba runtii si awooda kusoo galay. Sidoo kale Kaah waxyaabaha mucjisooyinka ah ee uu sameynayo ayaan iyadana isla fiirin doonaa barnaamijka. Daawadayaal, inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad like-ta saartaan, share garaysaan, aragtiyadiina dhinaca faalada ayaad noogu reebi kartaan. Guud ahaan xisbiga UCID maxaa ku dhacay? Muxuu Faysal Cali Waraabe sababsanayaa? Aragtidaada iyo fikirkaaga saliimka ah ayaan u baahana. Yani Faysal Cali Waraabe waxaan ogey nin saameyn badan uu ahaay, indhacadeys badan oo aada loo arko uu ahaayo, warbaahinta ka muuqda. Waxa uu sababsanaya maxay tahay? Muxuu la maqan yahay xisbigiisii? Muxuu isaga codadka 0% u keenay? Yacni 0.70 iyo qababac boqolkiiba waad dareemi kartaa, waa wax hal yar ka yar, hal ka yar. Marka yacni maxaa keenay in meeshaas uu ka gaaro doorashada? Runtii waa wax aad iyo aad la isu weydiinayo. Aan ku bilowno sida ay muujinayso statistikadii ugu dambeysay ee guddiga doorashooyinka laga soo xigtay, oo runtii sidoo kale dadka hoolka doorashooyinka ku sugan iyo ergada gaarka ah ee Cabdiraxmaan Ciro u jooga meesha ee codadka tirinaya. Waxaa muuqata in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hadda u muuqdo mid keliya u dhiman tahay in yacni madaxtooyada uu tago, ku dhawaaqo inuu madaxweynaha yahay, ama ay maxkamaddu ku dhawaaqdo ama guddiga doorashooyinka soo saaraan. Codadka intooda ugu badan waa la tiriyey oo cod dhiman hadda ma jiro, marka laga reebo gobolada qaar oo dib u tirin codadkii lagu bilaabay oo dib loo xaqiijinayo, mar labaad la xaqiijinayo, taasoo ka dhigan in yacni doorashadii Somaliland isbuucii loo badinayo inay kusoo bixi doonto wax ka yar kusoo baxayso. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Etoobiya ay aada uga naxday in Cabdiraxmaan Ciro uu kursigii madaxtinimada Somaliland yacni si indhala-aana ku qaatay, Somaliland oo dhanba hal mar u wada codaysay. Waxa ugu weyn ay Somaliland oga naxdayna waxaa waaye, ee Etoobiya oga naxdayna waxaa waaye in Etoobiya heshiis aysan xataa siyaasiyiinta kale ee Somaliland wax badan ka ogeyn la gashay Muuse Biixi, heshiis mustaqbal duleelis ah oo daaha gadaashiisa ah. Cabdiraxmaan Ciro oo horey loo weydiiyey heshiiska Muuse Biixi uu galay ma sii wadi doontaa oo Etoobiya heshiiska ma la sii geli doontaa? Waxyaabaha laga hayo waxaa ka mid a uu yidhi inuusan heshiiskan waxa uu ku saabsan yahay iyo muhiimadiisa iyo qodobada qaarba uusan ka warqabin, waxna ka ogeyn, taasoo ka dhigan in Etoobiya waxeedu ahaayeen yacni wax aniga aniga ah oo daaha gadaashiisa ah. Waana runtii waxyaabaha keenay in Etoobiya maanta ka fikirto inay heshiiskii la gashay Somaliland la gashay Muuse Biixi bishii January ay hadda dib u fiirin ka bilowdo. Weliba waxaad ka dareemi kartaa war cabsi ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Waxay leedahay: walaalaheena Soomaaliya dagaal nagama dhexeeyo, khilaafna nagama dhexeeyo, keliya waxaan jecelnahay wada shaqaynta iyo deris wanaagga iyo in la is ixtiraamo. Taasoo ka dhigan in Etoobiya isdhiibtay, maadaama rajadii iyo garabkii ay ka qabtay Muuse Biixi uu hadda meesha ka baxay. Abiy Axmed marka waxaan dhihi karnaa jabkii siyaasadeed ugu weynaay ayaa ku dhacay, sababtoo ah lacag aada u badan, qarash aada u badan ayay Muuse Biixi inuu soo baxo darteed ku bixisay Etoobiya. Haddaba Muuse Biixi meelaha hadda uu ku hogaaminayo waxaa ka mid ah gobolka Maroodi Jeex oo kale, oo hadda codad aada u badan uu isagu markaa hadda ku hogaaminayo. Sidoo kale Awdal oo kale waa meelaha aada la iskugu hardinayo. Sidoo kale Borama oo kale, degmooyinka markaan fiirino, waa meelaha iyagana codadka ugu badan yacni Wadani uu ka helay. Marka waxaa runtii socda tartan aada u adag. Caynaba oo kale, yacni markaa fiirisid sida loogu hardamay, waxaa ku awood badan Cabdiraxmaan Ciro, ilaa 80% ilaa 90% gaaray. Marka runtii hadda doorashada Somaliland waxay u muuqataa mid meel u dhacday. Dhinaca kale haddaan eegno musharaxiintii yacni hardamayay kadib hardankii doorashada 24 sac markay soo dhamaatay kadib, waxaa la ogaaday dadka loo sii hambaliyeyn karo, dadka laga sii eg dhowaan karo. Durba ganacsatadii reer Somaliland qaybaha kala duwan ee qabiilada Somaliland dega kasoo jeeday ayaa guriga Cabdiraxmaan Ciro saacad saacad u tagay, iyagoo ugu hambalyeynaya kursiga doorashada yacni sida dardarka ah ku bilaabatay ee Somaliland, ee dadka reer Somaliland oo dhan ugu codeeyeen Cabdiraxmaan Ciro inuu noqdo madaxweynaha Somaliland ay ugu hambalyeynayaan. Durba marka waxaa bilaabatay in Cabdiraxmaan loo kala ordo hambalyadiisii, iyadoo weliba aada loogu hambalyeynayo. Sidoo kale 24-ka saac ee ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro waxa uu la kulmay xubnihii ugu badnaa oo beesha caalamka ka socda, taasoo ka dhigan in beesha caalamka laftirkeedu ay hadda uun sii og tahay doorashada. Yacni wakiilka gaarka ah ee xisbiga Wadani ee komishinka doorashooyinka u tirinaya codadka indhaha ku hayay ayaa wuxuu leeyahay: anaga rajo wanaagsanaan qabnaa, walwalna ma hayo, wax aan ka walwalno ma jiraan, waana faraxsannahay. Taasoo ka dhigan in doorashada Somaliland ka socota Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xisbigiisa boqolkiiba yacni 70 iyo qababac wax ku dhow ay iyagu ku hogaaminayaan hadda. Runtii guddiga doorashooyinka hadda tirintii codadka intooda badan waa usoo dhamaatay. Waxyaabaha hadda laga filan karo waa inay dib u xaqiijiyaan mar kale codadka tiriyaan, iyo sidoo kale in ugu dambeyn natiijada lagu dhawaaqo. Waxaana laga yaabaa natiijada maalinta Sabtida oo berri ah ama berri dambe in laisla gaarinba, oo ugu dambeyn Sabti ama Axad natiijadan lagu dhawaaqo, sidoo kalena ay banaanka usoo baxdo. Runtii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxyaabaha dhibaatada u keenay waxaa ka mid ah oo codadka uu ku waayey in dadkii ololihiisa ka mid ahaa ee la shaqaynayay ay mar qura u wareegeen dhinaca Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ka mid ahaa guddoomiyihii Hargeysa oo hal mar, maayarkii duqa maayarkii magaalada oo hal mar 90 digrii wareegay, una wareegay dhinaca Cabdiraxmaan Ciro. Maayar Mooge waa mid ka mid a dadka ugu saameynta badan ee ololihiisa doorashada banaanka yiilay. Yacni waxaan dhihi karnaa Elon Muskigii Maraykanka ka dagaalamayay ee hardanka adag Trump u galayay darteed inuu soo baxo ayuu noqday Maahir Mooge iyo ganacsato qaar oo Cabdiraxmaan Ciro garabka ku wadatay. Runtii rabitaankii reer Somaliland iyo rabitaankii ganacsatadii reer Somaliland iyo waxaa tartamay rabitaankii Etoobiya. Waxaana hadda meesha ka baxay sidii ay Etoobiya wax u rabtay. Muuse Biixi waxa uu hadda u dagaalamayaa xisbigii in la badbaadiyo, sababto waa meesha waxaa soo galay urur la yihahda Kaah oo xitaa Wadani ka horeeya. Wadani xataa waa ka horeeya, Kulmiye iska daayay. Kulmiye marka hadda waxay ku jirtaa booskii Faysal Cali Waraabe, xisbigiisa UCID ayay soo xisbiga oo Kulmiye soo galay, taasoo ka dhigan in Kulmiye filashadii laga qabay iyo meeshii laga sugayay meel aad iyo aad uga hooseysa inuu yimid. Waxayna ka dhigan tahay runtii In doorashada Somaliland hadda lagu kala baxay, si la yaqaano loogu kala baxay. Daawadayaal, waxaan rabaa inaan barnaamijka kusoo gabagabaynoon isla daawano ergada u tartamayay Cabdiraxmaan Ciro, ergada uu watay ee doorashooyinka joogay oo ka hadlay, weliba mid ka mid a odayaashii ergada ugu waaweynaa oo doorashada iyo natiijada ay ka filan karaan ka hadlaya. Waxaan sidoo kale, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa guddiga doorashada ee Somaliland oo xogihii ugu dambeeyay dadka la wadaagay. Dhammaantoodba muuqaalkan ayaad hadda ku daawan doontaane, daawasho wacan labada dhinacba. Waxaana kusoo gabagabeynaya barnaamijka, iyagaan ku gabagabeyn doonaa. Daawasho wanaagsan.
Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad, shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay, iyadoo ay xilli dambe tahay, inaanu wargelin samayno, annagoo ama anigoo ah guddoomiye commissionka oo ay barbar taagan yihiin xubnihii task forceka qayb ka midihii. Wargelintu waxay daaran tahay uun kolley waxaynu gallay phase-kii labaad ee ahayd isugeynta iyo tirinta codadka ee heer degmo. Ilaahay mahaddii, degmooyinka badankii, hal degmo iyo laba degmo mooyaane, tirintii way bilaabantay. Degmooyinka aanay ka bilaabminna waa degmooyinka waaweyn ee kolley sanaaduuqdii soo noqonayay ay wakhti dheer qaateen oo aan wakhtigu noo saamixin inaanu habeenka bilowno oo aanu berri subax bilaabi doona biidni illaah. Waxaa laakiinse arrin aad iyo aad iyo aad u dhilo ah, horena aan uga hadalnay ka commission ahaan, imikana aanu ku celinaynaa, guddida task forcekana aanu ka wada hadalnay islana aragnay, in la baahinayo natiijooyin, in la baahinayo odoros, in la baahinayo warar aan run ahaantii munaasib ku ahayn hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka aynu gallay. Waxaanu jecel lahay oo ku celinaynaa, hanaankii tirintu sidii loogu talagalay buu u socdaa. Wakhtigii cayinaa ee xeerku iyo sharcigu u cayimayna, insha Allah waynu ku gebagabeynaynaa biidni illaah. Waxaanu jecel lahay in hawsha aan la qalin daarin. Waxaanu jecel lahay in mas-uuliyad dheeraada laysi saaro, khaasatan ay si saaraan asxaabta iyo mas-uuliyiinta qaranka, ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdaan wasiiro. Mas-uuliyad dheeraadaba iyaga saaran oo bulshada wararkan ay u sheegayaane been abuurka wax uu yeelo mooyaane wax aba yaraatee muxuu ahaa faa'iidaha uu leeyahay ma jirto. Waxaana kaloo u mahadnaqaynaa oon ku celinaynaa mar labaad dhammaan bulshada reer Somaliland ee nabadda ah ku codeeyey. Run ahaantii, ka commission ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Caalamka iyo daneeyaasha caalamkuna kolley waa kuwii maanta iyaguna ka hadlay doorashadeennii qaabka u dhacday. Goobjoogayaasha caalamiga ahina riboortkoodii ama warbixintoodii hordhac ahayd waa mid aad iyo aad iyo aad ka commission ahaan noo farxad gelisay, Somalilandna wax weyn ee u tari doonta mustaqbalka iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Waxaanu leenahay ka commission ahaan arrimahaas oo dhan aynu ilaalino. Intan maalmooda inoo hadhay ee aanu shaqada ku jirno ee aanu la shaqaynayno daneeyaasha oo aanu ugu soo bandhigi doonno insha Allah isugeynta iyo tirinta codadka heer degmo, heer gobol iyo heer qaranba. Waxaanu leenahay bulshadu ha u samraan biidni illaah. Annaguna waa dadaalaynaa, har iyo habeen waa hawshooda waa gudanaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee kala duwan goobaha lagu tirinayo una taagan ilaalinta iyo commissionku hayo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Warbaahintana waxaan leeyahay, wararka rasmiga ah waxaad ka qaadanaysaan uun Commissionka Doorashooyinka Qaranka, sidii aynu isku ogeyn iyo xeerkii hab muxuu ahaa habdhaqanka warbaahinta iyo doorashooyinka aynu wada saxeexnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Dhammaantiin waad u hoggaansanaateen. Iminkana waxaanu leenahay halkaa ka sii wada wararka been abuurkaana, yaan la faafinin, yaan la sheergaraynin, waayo waxay keenaysaa uun doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhacday in ay khalkhal inaga gasho. Annaguna taa diyaar uma nihin. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ismaaciil, waxaa kaloo doonaya ku weydiiyo, saacadii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in aad ka cadhootay oo aad ka baxday tirintii codadka. Bal warkaasi maxaa ka jira?
Dee waad garantan kartaa, halkan imika igu wareysanaysaan waa xaruntii guud ee komishanka qaranka. Markaasaanu saaka subaxnimada u tagnay goobtii sanaaduuqda lagu soo xereeyey eenu shaqadeydii ka qabsanay 7dii subaxnimo ilaa iminkood 12kii habeennimo ay dhaaftay. Waanu joognaa, waanu shaqaynaynay. Iminkana waa naga guddoomiye komishanka qaranka soo raacnay ee shir saxaafadeedka idiin qabanayay. Marka meelan kaga cadhoodo iyo wax allaala waxaan u cadhoodaa midna may dhicin, waxaan ku farxa mooyaane. Taasina waa barobaganda iyo been aan waxba ka jirin. Saad iyo raatoon lahayn kamanaan bixin marnaba haba yaraatee.